Run ahaantii, canshuur in la qaado waa muhiim, waayo dal wuxuu ku horumari karaa in mataqaanaa taxationkiisii la aruuriyo oo si cadaalad ah oo fair ah loo isticmaalo. Shacabka Soomaaliyeed ma diidana canshuur in la qaado, laakiin waxaa dhib ah ama in la xaliyo ah jidgooyooyinka iyo isbaarada la dhiganayo in laiska ilaaliyo oo laga hortago oo nidaam weecsan oo wax lagu qaban karo dalka iyo dadka wax loogu qaban karo in la sameeyo. Waxaan soo jeedinayaa ganacsatada baahi ee arrinta ay ka dhawaajiyeen in wax laga qabto oo baarlamaanku uu ka soo saaro qaraar rasmi ah oo uu kaga hortagayo arrintan canshuuraha si midaysan oo shacabka la sugaya Soomaaliyeed waxay ku farxaan dhagahooda iyo adinkooda in aan soo jeedin. Waxaan soo jeedinayaa canshuurtan VAT-ka la qaadaya oo hadda dowladda ee xukuumadda ay qaadayso. Waxaan soo jeedinayaa gobolka Banaadir oo ah 17-kiisa degmo ama 16-kiisa degmo, dowladda waxaan ka codsanaynaa xitaa waxyaalaha oo basic-ga ah ay ka mid yihiin sida iskuullada, ay ka mid yihiin sida isbitaallada hooyooyinka dhallaanka, degmo walba in hal iskuul iyo hal isbitaal ama mataqaana hal MCH oo free ah in la sameeyo. Waxaa lagu samey lacagta markii la qaado, waxaa lagu samayn karaa macallimiinta hadda iskuullada la qoray oo 3000 oo macallin gobolka Banaadir ayaa waxaa la samayn karaa hal degmo walbaba in hal iskuul free ay shacabka ay helaan. Haddii degmo walba hal iskuul free ay helaan oo macallimiinta mishaarka qaadanaysa la geeyo, hadda waxaa loo baahnaanayaa keliya korontada iyo biyaha keliya in laga kaafiyo. Taas baa bogaadinaya xukuumaddana inay highlight samayso ay calaamaysato. Waxaan kaloo bogaadinayaa in isbitaal hal degmo walba hal isbitaal oo free ah ama hal meel oo MCH oo hooyada dhallaanka ah in laga sameeyo, iyadoo waa bogaadinaya, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin meel ay ku nastaan. Waxaan ka wadaa meel ay ku nastaan. Haddii ay helaan wax free ah, canshuurta ay bixinayaan waxay noqonaysaa wax xalaal ah oo dalka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba daacad loogu shaqeynayo. Waxaan rajaynayaa in arrimahaasi laga dhaweynayo. Mudane guddoomiye, xildhibaanayaal, run ahaantii canshuurtan muddo ayay soo doodaysay oo doodeeda laga arrinsanayay. Waxaan jecelahay waa wax ku ool ah inaynu baarlamaanka ka soo saarno oo mataqaanaa guddoomiyaha lagu tixgeliyo oo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeedna loo dhimriyo, canshuurtaana sideeda lagu bixiyo sida VAT-ka ah oo hadda loo bixiyo. Waxaan kaloo soo jeedinaya, waxaan bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir arrinta ay ka dhaweeyeen oo ah in canshuurtan la qaado si midaysan, shacabkana in loo turo. Bajaajleyda iyo ganacsatada waxay xaq u leeyihiin waddanka. Waddankan muddo burbur ayuu ku soo jiray. Waxaa loo baahan yahay ganacsatada si cadaalad ku dhisan oo aan qabiil lahayn oo aan ina hebel ahayn inaan loo kala saarin oo mataqaanaa la sameeyo. Midda shacabka ay doonayaan waxay tahay canshuurtan qowlaysatada ah oo meelaha la dhiganayo, checkpoint-yadaas in la baabi'iyo keliya. Taas ayaa muhiim oo canshuur unitary ah la qaado. Intaas ayaa soo jeedinayaa, mudane guddoomiye. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ganacsatada in loo dhimiyo. Annaga suudadkaan quruxda badan iyo dharkaan aan xidhanahay canshuurta iyo mushaarka dowladdan ku qaadan. Ganacsatada waa in la ixtiraamaa. Ganacsatadu waa dadka waddankaan dhisay. Ganacsatadu iskuullada iyo daladaha waddankaan ka jira 30-ka sano waddanka burburka ahaa waa dadkii waddankaan samato bixiyey oo horumarka iyo aayaha aan maanta gaarsiisanahay gaarsiiy. Waxaa xasuustaa 2003-dii anoo jaamacad Suudaan aan u aaday, aanan lahayn waddanka shahaado Soomaaliya ah in oo waddan lagu qaado oo waddanku ugu soo dhaweeyo. Waxaa waddanka markaas lagu soo dhaweeyey shahaadadii daladaha waddanka jiri jiray. Waa ganacsato wey. Ganacsatadu waa in la ixtiraamaa. Xukuumaddana waxaan soo jeedinayaa si unitary ku dhisan oo fair ah in loo qaado Ama canshuurahaas waddankana waa in loo naxaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan ama ay wax ka sugayaan waa annaga golaha shacabka maanta taagan oo aanu u dhaaranay kitaabka Qur-aanka. Waxaan rajaynayaa, mudane guddoomiye, qaraar oo midaysan oo waddankan lagu jiray canshuurtiisana, canshuurtan hadda oo 1984 la ansixiyo, waddanka hadda oo systematically lagu qaadayo canshuur, in review lagu sameeyo oo canshuur rasmi ah oo waddanka xilliga marxaladda hadda aanu taagannahay lagu qaado ayaan rajaynayaa. Mudane guddoomiye, xildhibaanayaal, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.